Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee keydka raashinka qaranka oo kaashanaysa Markasi Banu Salmaan ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa 1200 oo qoys oo raashina gaadhsiisay oo bulshada danyarta iyo bulshada ay soo food saareen xaaladaha abaareed ee wakhtigan ka jira Somaliland. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda gargaarka ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee keydka raashinka qaranka, Mustafa Cabdilaahi Xaashi, waxaana uu ka warramay deeqdan ay soo bixisay Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo sida hay-addu ay u gaadhsiisay deegaanada kala duwan ee hoos yimaada degmada Ceel Afweyn.
واليوم نحن بصدد توزيع 300 من السلال إقليم عيل أفوين.
Mas-uuliyiinta gobolka Sanaag ee hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee keydka raashinka qaranka oo iyaguna dhankooga ka hadla ayaa tilmaamay deeqaha raashinka ah ee ilaa wakhtigan ka socda gobolka Sanaag iyo sida loo gaadhsiinayo bulshada loogu talagalay in la gaadhsiiyo.
Waxaanu ka wadnaa degmada Ceelafweyn deeqda raashinka ahayd ee ay ku deeqeen Boqortooyada Sacuudiga, Masjidka Binu Salmaan. Maalinta labaad ayaanu ka wadnaa. Waxaanu wadnaa maanta oo aanu deeqdii gaadhsiinay deeq dhan 300 oo qoys, tuulooyinka kale ah Dhanin Yaxye, Bocolaha iyo tuulada Bixin. Saddexdaas ayaanu maanta gaadhsiinay, annagoo ah hay'adda NAFORD oo kaashanayna Markiska Binu Salmaan. Deeqda tan maxaa toolay soo gaadhsiiye ku deeqay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceel Afweyn, waxaana ay uga mahadnaqeen deeqda raashinka ah ee ay soo gaadhsiisay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee keydka raashinka qaranka oo kaashanaysa Markiisu Banu Salmaan ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa Boqortooyada Sacuudiga oo raashinkana soo gaadhsiisay iyo kaydka qaranka oo iyaguna si fiican u qaybinayo, u soo gaadhsiiyey tuulooyinkii.
Waxaa maanta hay-adda kaydka raashinka ee hay-adda NAFORD ay maanta ku qaybinaysaa, iyadoo ay inagu soo deeqeen Boqortooyada Sacuudiga, Boqor Salmaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Aniguna guddoomiyihii Dhadhiixyaan ahay. Waxaana soo gaadhay raashin 100 ah.
Baan joognaa Bocoolo, waxaanuna loogu keenay deeq raashina oo ay soo bixisay marka hore dowladda Sacuudi Carabiya, u soo dhiibtay dowladda Somaliland. Hadda kaydka ayaa maanta halka kan aanu ku guddoonay 100 qoys.
Gobolada Sanaag iyo Togdheer ayaa hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee keydka raashinka qaranka oo kaashanaysa Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ka wada qaybinta raashinka loogu talagalay in la gaadhsiiyo bulshada danyarta iyo bulshada ay soo food saareen abaaruhu, iyadoo maalmahan soo socdana laga bilaabi doono gobolada Sool, Saaxil, Maroodijeex iyo Awdal qaybinta raashin loogu talagalay in la gaadhsiiyo bulshada danyarta ah, taasi oo ay fulinayso hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee keydka raashinka qaranku. Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka, gobolada bariga ee Somaliland.